Weli waxaanu ku guda jirnaa warkii ood kala socoteen TV-ga caalamiga Royal TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, iminkan waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka. Waxaa diyaar noola ah waryaheena Bashiir Jiidaal Barow.
Ninkan u dhashay dalka Eritrea ayaa waxay dacwadiisa dib ugu furantay dalka Talyaaniga ee magaalada Palermo. Ninkan ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inuu ahaa isku xirihii madaxa tahriibiyaasha oo ahaa xubin muhiim ah kana mid ahaa shabakada tahriibta. Ninkan ayaa waxaa kasoo hagayay dalka Suudaan ee caasimada Khartuum, isagoona kusoo hagaajinayay islamarkaana kooxo kale oo isku shabakad ay ahaayeen ee dhanka tahriibta kuna sugan magaalada Itijaabiya ee dalka Libiya, iyagoona markaasina uu kusii tallaabayaan Banqaazi, kadibna caasimada Libiya, ugu dambeyntiina la gaarsiinayay sida loo sii hagayo dadka tahriibiyaasha ahi. Ninkan ayaa waxaa lagu daba jiray markay dhacday masiibadii doonida ee dadka badani ay ku dhinteen ee Eritriyaanka ugu badnaayeen kuna dhinteen badda Mediterraneanka 2 sano ka hor, isagoona lagu helay markhaatiyo kiiskiisa ku lug laha cadeynayay inuu ahaa ninkii soo hagayay safarkooda tahriibta. Waxaa kaloo cadeenmaha lagu haya oo dadka uu ka hagaya bartiisa uu ku lahaa aalada Facebooka. Sidoo kalena waxaa lagu soo eedeeyey dhacdo iyadoona dhacday 4 sano ka hor ayna tahriibayaal muhaajiriin ah ay ku dhinteen badda Maalta iyo Talyaaniga u dhexeysa, isagoona dhaqaalo badan uu ka abuuray tahriibta dadka doonaya inay qaaradda Yurub ay kusoo gaaraan si sharci darro ah oo aanan waafaqsanayn qaynuunka socdaalka migrationka. Ninkan Eritriyaanka ayaa sanadkii tegay laga soo xiray dalka Suudaan, isagoona ku sugnaaya caasimada Khartuum, waxaana looga soo qaaday diyaarad qaas ah, waxaana laga soo jeebeeyey labada gacmood. Dadka ay dadkooda ay ku dhinteen badda Mediterraneanka ayaa waxa ay hortubnaayeen goobta dacwadda ka socotay ee dalka Talyaaniga ee magaalada Palermo. Ninkan Eritriyaanka ayaa lagu magacaabaa Hani Yaxya Disaleed, waxaana uu sababteeda u lahaa arday badan wax ka baranaysa dalka Suudaan ee caasimada Khartuum iyo jaamacadaha ku yaala dalka Masar, waxaana uu ka hagayay isagoona adeegsanaya barta Facebooka, uuna dadka usoo dhaweynayay safarka halista badan ee u dhexeeya Libiya, Suudaan iyo Masar iyo Talyaaniga uu usoo dhaweynayo. Ugu dambeyntii, dhacdada ugu badneed ee Yaxya Disaleed lagu xasuusta ayaa waxa ay ahayd dhacdadii meydka Lampedusa oo ay dadka badani ee jasiiradda Lampedusa ay ku dhinteen, ayna dadka reer Lampeduusana ugu yeereen baddii dhimashada madowga ee qaaradda Afrika. Bashiir Jidaal Barrow, wararka caalamka, Royal TV.